Waxaa toddobaadkan ka dhacay magaalada Oslo ee dalka Norway shir qaadhan loogu ururinayay dugsiga beeraha iyo xirfadaha ee magaalada Beer. Shirkaas oo ay isugu yimaadeen dadweyne ka soo jeeda gobollada Togdheer, Saraar, Saaxil iyo Sanaag. Waxaana soo qabanqaabiyey shirkan ururka SAMO oo ah urur ay ku midaysan yihiin dadweyne ka soo jeeda deegaamadaas oo ku nool agagaarka magaalada Oslo ee dalka Norway. Furitaankii shirka waxaa halkaa aayado qur'aan ah iyo wacdiba ka soo jeediyey Sheikh Maxamed Sayid oo ka mid ah culimada deegaanka. Shiikha oo kula taliyey dadkii goobjoogga ahaa inay wax taraan walaalahooda ku go'doonsan deegaankaasi oo u baahan yihiin, kuwaasoo u baahan kaalmooyin, taasoo iyana anfici doonta aakhiro iyo ifkaba. Intaa kadib waxaa lagu soo dhaweeyey mikrofoonkii mudane Mustafa Jamaal Cilmi oo ah guddoomiyaha ururka SAMO oo ka warbixiyey waxyaabaha ururkooda ay qabsadeen iyo himilada ay higsanayaan. Wuxuu kaloo sheegay Mustafa inay wada shaqayn leeyihiin ururo samafal oo reer Somaliland oo iyaga laftooda dalkan Norway ku yaala. Waxaa isaguna halkaa ka hadlay mudane Axmed Cabdihindi oo soo bandhigay ujeedada shirka, waraaq codsi ah oo ka timi guddida dhismaha dugsiga waxbarashada beeraha iyo xirfadaha ee Beer oo ay ku codsanayaan in gacan laga soo geysto sidii iskuulkan loo gaadhsiin lahaa heer uu anfaco dadkiisa. Axmed wuxuu ku nuuxsaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha dugsigan iyo in codsiga qayb ka mid ah ay reer Norway kaga jawaabaan shirkan maanta u qabsoomay. Axmed wuxuu soo qaatay qiimeyn gaar ah oo uu ku saabsanaa sida qiimaha lacagta ku baxaysa guryaha la rabo in loo dhiso iskuulkan oo ah kuwa jiif ah. Waxaa kulanka ka hadlay sidoo kale iyana Marwo Koos Cali Dhagaafe oo ka socota ururka Barwaaqo oo xubnihiisu aada uga muuqdeen shirka kan. Koos waxay sheegtay sida ay u wanaagsan tahay in laga wada shaqeeyo arrimaha horumarka bulshada iyo sida uu ururkoodu ugu taagan yahay caawimada dadka jilicsan ee deegaanka iyo guud ahaan waddanka Somaliland. Dhismaha waddada isku xidha ayaa iyadana aada looga hadlay magaalada Berbera iyo Ralibol. Injineer Faarax oo arrinkaa ka hadlaya ayaa sheegay inuu indhihiisa kusoo arkay dhibaatooyin badan oo ka taagan mandiqadaas u dhexaysa gobollada aan soo sheegnay, isagoo sheegay inuu marar badan kusoo arkay xaaladaha caafimaad darro oo aada u liidato oo runtii wax badan laga qaban karayo. Waxyaabuhu xusay waxaa ka mid ah inuu indhihiisa kusoo arkay dumar umul arooray oo u dhintay markii ay waayeen wax dhiig ku shuba ama dhiigga u celiya ama si habboon uga umuliya. Sidoo kale xagga aqoonta waxay ka liitaan ama aanay aqoonba haba yaraatee waxyaabaha tacliinta islaamka ku saabsan oo xataa sida ay sheegeen ay faatixadu ay ku adag tahay. Injineer Faarax waxa uu soo bandhigay oo uu sheegay inay kasoo duubeen TV-ga qaranka Somaliland oo uu la socday mandiqada ee dhibaatada badani ka jirto, kaas oo muujinayay muuqaallo aada u naxdin badan oo ku keenay dadkii daawanayay inay aada iyo aada uga naxaan, uga anfariiraan muuqaaladii meesha kasoo baxay. Guddida jaaliyadda ee magaalatan Oslo, guddoomiyaheeda mudane Jaamac Xiis oo ah guddoomiyaha guddida jaaliyadda deegaanka ayaa isaguna wuxuu aada uga hadlay baahida taal dhulka gubanka iyo oogada oo ah meelaha ku dharan gobollada sida bariga Saaxil, waqooyiga Saraar iyo galbeedka Sanaag. Mudane Jaamac wuxuu kaloo ka hadlay sidii laysaga kaashan lahaa howlaha kolba kasoo gudboonaada ama lasoo gudboonaada deegaanka. Ugu dambeyntii waxaa dadweynuhu su-aalo ay weydiiyeen madaxdii shirka kasoo qayb gashay, iyadoo iyaguna ay uga jawaabeen. Ugu horreyn waxaa mikrofoonka qaatay mudane Axmed Cawad oo ka mid ah odayaasha bulshada ee reer Oslo isla deegaanka.